Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka garsoorka oo maalintii shalay uu khilaaf ka dhashay, waxaanay xeerkaasi si aqlabiyada ugu codeeyeen uguna taagan gacanta. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo codayntii golaha ayaa waxay u dhacday gebi ahaanba sidan.
Garsoor waxaad moodaa inuu inagu raftay wixii shalayna kala gaadhina afallaahu camaa salaf. Aan u codayno, halkaasuu ku dhan yahay xeerkii oo dhan. Waxaa inoo hadhay waa inaynu codayno. Inta sidaa lagu soo ururiyey, laydiin qaybiyey oo golay gacanta taagan. 47 waa ogolaatay, lixina waa diiday, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Saasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay xubin ay gudbiyeen goluhu, islamarkaana soo celiyey madaxweynaha Somaliland oo la filayay inuu ka mid noqdo xubnaha komishanka doorashooyinka. Inkastoo guddoomiyaha golaha guurtidu aanu si cad u sheegin, sidoo kalena uu ka gaabsaday, waxa uu taa bedelkeeda guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku bedelay xaalado kala duwan oo uu ka jawaabo, waxaanu yidhi:
Nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magaca ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa bedelay. Golaha wakiiladana anuu ku ogay halkaasa hadal ku dhamaa wixii uu golow ka yeelay. Anuu idinoma haya maalin wanaagsan bal dhegaysto. Anigu Puntland golahana uma taliso, dalkana uma taliso. Haddii wuxuu xog buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin malaa idinkaa dhegtiinu u dalooshaay, anigaa igu soo celelina.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.